Yaa Nasafi, Abu Jacfar Nasafiyo, war ma kaydaa lagu sheegay adduunyo maanta boodboodaysa, farxaddan maxay tahay? Kayd adduunyo miyaa lagu sheegay? Yaa kayd adduunyo miyaa maanta lagu sheegay? Dhinacaas iyadu ka cabiraysa, dhinacaas wax ka fiirinaysa. Innagu laakiin maanta maxaan leenahay? Fadhi ku-dirirkaan aadna, waan caajisnay, guriga waa ku caajisnay. War ma jirto waxaas. Ladatulcilmi aadan gaar. Haddaadba sheeko sheeko iyo malayacni u baahatid, qalbigaaga faaruq ah, qalbigaaga faaruq, ladadii iyo jannatulcilmi aadan weli gelin. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kuwii dadka addoommadiisa anfaca. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommadiisa anfaca ayuu Ilaahay ugu jecel yahay bini aadamka. Noqon marka qof bulshadiisa uu ku dhex nool yahay iyo addoommada Ilaahay ka danqada ee addoommada Ilaahay anfaca noqo, oo dhinac walbaba ka anfaca. Addoommada Ilaahay wax lagu anfaco waxaa ugu weyn maskaxdooda in la dhiso. Dadka garaadkooda, maskaxdooda in la dhiso ayaa ugu weyn. Maalku waa baaba'ahay, waana dhammaanahay, meel badana ma sii gaarayo. Marka qofka cilmiga sadaqaysanaya waa ka khayr badan yahay qofka maalka sadaqaysanaya, leanna waxaa weeye cilmiga Ilaaha lagu gaaraa, cilmiga Ilaaha lagu gaarayaa. Walidaalika marka cilmigan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo qalbigiisa Ilaahay uu ku xiro oo qalbigiisa Ilaahay uu jeclaysiiyo, waa nicmo weyn ayuu haystaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nicmadaasi inay kula noqoto nicmo iska dabiici ah. Kitaabkaad soo aaday, xaafaddaadaad aaday, casharkaa haddana berri timid. Nicmadu markay soo laalaabato, waxaa laga yaabaa qofku hadduusan iimaan xoog leh oo nicmadii uu ku fiiriyo uusan lahayn inuu iska yidhahdo wax iska dabiici, adigaa wax weyn haystaba, iska caadi inuu iska yidhahdo, iska caadi inuu iska yidhahdo. Ya marka nicmo weyn ayuu haystaa qofka daalibulcilmiga ah, inuusan caadi la noqonin. Waa nicmadii a'immada islaamku ay dhihi jireen: ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. Markay si fiican u fikiraan, ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk, aaway boqorradii, aaway siyaasiyiintii, waxaanoo kale ma haystaan ay dhihi jireen. Markay hoos usii fiiriyaan culimmadu nicmada diinta, diinta wax weyn, qof diin la siiyey, qof diin la siiyey wax weyn ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ya sheekhu wuxuu ahaa Abu Jacfar Annasafi, Axmed bnu Muxamed Abu Jacfar Annasafi. Kaana leylata min alayaali yarqus fii beytihi, gurigiisuu ku boodbooday. Intuu ishalmaamay isaga dhamaa soo boodboodayo is arka, yarqus fii beytihi wayaquulu: ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. War waxaan ma haystaan siyaasiyiintii? Allahu akbar. Macaantii cilmiga intay u baxday oo is-iloobay, ya waa is-iloobay, iska boodbooday. Marka ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk, ayna almuluuk, ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. War aaway siyaasiyiintii iyo boqorradii iyo madaxdii iyo saraakiishii iyo wasiiradii? Aaw, raaxadan oo kale ma gaarteenu yidhi nicmadaan aan haysan. Ya waa nicmo daa'ima qofka Ilaahay u aqbalo, naciim daa'ima wey. Ya walidaalika waxay dhahaan: man lam yadkhul fii jannati alcilmi waalcibaada lam yadkhul fii jannati alaakhira. Qofkii jannada cilmiga iyo jannada cibaadada aan gelin, tii aakhirana ma galo. Liannahu cibaadaday cilmigu ladday leeyihiin, macaan. Macaantaas qofkaan dhadhansan tii aakhirana ma gelin. Meeshan janno diinta haddii Ilaahay kuu dhadhamiyo, jannat dunya, jannat dunya marka Ilaahay uu furay. Marka haweenaydiisii yaa sheekha markay aragtay soo boodaya, hal wajadta kanzan yaa Nasafi, Abu Jacfar Nasafiyo, war ma kaydaa lagu sheegay adduunyo maanta boodboodaysa, farxaddan maxay tahay? Kayd adduunyo miyaa lagu sheegay? Yaa kayd adduunyo miyaa maanta lagu sheegay? Dhinacaas iyadu ka cabiraysa, dhinacaas wax ka fiirinaysa. Mayu yidhi, laakiin kitaabka sidaan u fiirinayo ayaan masaa'il marba masala iisii baxda yidhi, waan sii fahmaya, marba masalo cusub waan sii fahmaya. Marka farxaddii iga badatay buu yidhi, anigoo boodboodayaan is arkay, anuu boodaya ayaan is arkay buu yidhi. Marka waa sidaas cilmigu waxa weye alcilmu fi lfitnati yaxrusuk.
Cilmigu markaad fitnada ku jirtana asaa waardiye ku ah oo ku ilaalinaya, asaa ku waardiyeynaya fitanta markay ku jirto oo amwaaj min alfitan ay kacsan yihiin, hirarka fitanta asaad uga badbaadaysaa cilmiga hadduu cilmigaagu yahay cilmi naafica. Falaa tahubu maca kulli riix, dabayl walboo kacda ma iskala kacaysid, miisaanka sharcigaad ku fiirinaya wax walbo lagu sheego. Walaa tattabicu kula naaciq, nin walboo qayliyo durbaan tumana durbaanta kama daba tumaysid. Oqoontu sidaasay leedahay, way ku waardiyeynay fitanta. Ilaa xilliga fitanta talbiisaadkaa badan, talbiisaadka ayaa xilliga fitanta badan ee aakhiru zamaanka. Go'aanka saxda ah oo Ilaahay raalli ka yahay isagaa ku gaarsiinaya hadduu cilmigaagu yahay cilmi naafic ah. Cilmi naafica isaguu yahay, isagaa xaaris ku noqonaya oo ku badbaadinaya. Wa fi lwaxshati yu'nisuk, markaad meel cidlo aad joogtidna isagaa wehelkaagii ku ah. Yaa wehel kale uma baahni, wehel kale. Kitaabkan la yidhaha Aljaamic liakhlaaqi raawi ayaa Khadiib Albaqdaadi laba hal baydu ku tiriyey. Lamaxbaratun tujaalisunii nahaari ayaa culimmadu dhihi jireen markay keligood cilmiga daalacanayaan. Lamaxbaratun tujaalisunii nahaari axabu ilaya min unsi sadiiqi. Qaddaas iyo kitaabka aan ku qoraya, xilligii hore kutubta waa la farguriya lagu qoran jiray. Qaddaas tujaalisunii nahaari, maalintoo dhan ila fadhiisanaysa oo ila sheekaysanaysa, axabu ilaya min unsi sadiiqi, saaxiibbo badanoo iwehlinaya iyadaan ka jecelahay dhihi jira. Beydkaas akhrin jira. Ya innagu laakiin maanta maxaan leenahay? Fadhi kudirirkaan aadna waan caajisnay, guriga waa ku caajisnay. War ma jirto waxaas, ladatulcilmi aadan gaarin. Haddaadba sheeko sheeko iyo malayacni u baahatid, qalbigaaga faaruq ah, qalbigaaga faaruq, ladadii iyo jannatulcilmi aadan weli gelin. Haddaa maalayacni iyo lahwi aad raadsanaysid, faariqat. Waxaa la doonayaa alunsu bilcilmi, alunsu billaahi wa bilcilm. Waa inaad Ilaahay weheshato iyo cilmiga. Cilmigu hal waa kugu filan yahay. Waxaa Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala siyarkiisa uu ku sheegay Cabdullaahi Almubaarak kaana yukhiru aljuluusa fii beytih, inta badan gurigiisu iska dhex fadhin jiray sheekha, mudaalaca iyo ta'liif kutubta ku jiri jiray Cabdullahi Mubaarak. Cabdullaahi Mubaarak markaas waxaa la yidhi: alaa tastawxish, oo cidla ma ku qabanayso miya? Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa astawxish wa ana maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu calayh wasalam. Oo see u cidle buu yidhi, nabigaanba la joogaa iyo asxaabtiisii maalin walba. Yani muxuu ula jeedaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa sidaa yidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku saasuu ahaa, facala rasuulullaahi, sunnadiisii aan isaga dhex jiraa yidhi, axaadiistiisii. Marka adigoo nabiga la joogay la mid tahay, maadaama sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam un daalacanayo, un ta'liifinayo, un qorayo, un ku macaansanayo. Kayfa astawxish wa ana maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ya marka unsigaasaa la dooni in cilmiga aad weheshitid mar walba. Wa fi lwaxshati yu'nisuk wa ila Allahi yuqaribuk, Ilaahayna wuu kuu dhoweynahaya cilmigu. Dadka muqarabiinta ah oo Ilaahay uu jecel yahay ayaad cilmiga uga mid noqon. Sidaas awgeed cilmiga diintu waxaa weeye waa sharaf qofka Ilaahay tuso, sharaf weeye qofka Ilaahay tuso. Culumtan kale maadiga ah ee la baranayo waa wax nafcigeedu uusan dhaafaynin caloosha iyo wixii la xidhiidha. Waaba haddii caloosha lagu helo. Kuwaanba intaas inta baranayeen aan muufadii haynin, xataa muufadii caloosha la gelinaya xataa ku waayey yaa. Laakiin mid kalena adduunyadana waa sharaf, aakhirana waa janno haddii Ilaahay ku aqbalo cilmiga naafica ee diinta. Kaaha lagu dadaalo, kaasa lagu dadaalo. Isaga adduunyadana cizi iyo sharaf ku gaarsiinaya, aakhirana Ilaahay jannadiisa isaga ku gaarsiinaya. Waxyaalahan kale waxyaalo iska uun iska kumeel gaara weeye oo lagu raadsanayo uun muufo aan dhaafsiisnayn, waaba haddii lagu helo muufada, waaba haddii lagu helo. Laakiin midkan waxaa weeye turaad soo jireen ah Oo ilaa ambiyadii soo socday ilaa nabigeena sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada jiilba jiil uu kasii dhexlayay wayo cilmigan. Marka Ilaahay ha nagu aqbalo, Allahana nagu anfaco, Allahna naga aqbalo, ikhlaasna Allahna siiyo, ikhlaas iyo dar Alle kuwii cilmiga.